Dadka kaluu horreysiiyaa oo uu ka fikiraa: haddaan cid kale heli lahaa, haddaan sidaa kale ahaan lahaa, haddaan waxaa kale ahaan lahaa. Cid kale priority ah, isagu iskama fikiro. Sha kasta dee dhar cusub raadinaya, ilaan dharkii aad kusoo duubtay shalay toba TikToka maantana kusoo duubi mayside. Amaah baad galaysaa, waad wareegaysaa, nafti Ilaahay baa soo kaa imanaysa. Sha kasta dee dhar cusub raadinaya, ilaan dharkii aad kusoo duubtay shalay toba TikToka maantana kusoo duubi mayside. Amaah baad galaysaa, waad wareegaysaa, nafti Ilaahay baa soo kaa imanaysa. Wuxuu ku ridi karaa kalsooni darro. Kalsooni darro weyn buu qofka ku ridi karaa. Noloshaadii maalinlaha ayaad qabsan jirtay haddaad qabsan kari weydo, waa calaamad ka mid a. Qalaysiya waxaan uga faa'iidaysanayaa intii yareeda iga hadhanayd saamaynta dhanka nafsiga, oon isleeyahay dabcan markay dhalinyartu ogaato waxyaaba badan oo ay ku jiraan bay joojin doonaan. Taa baan uga faa'iidaysan insha Allah. Anxiety-ga, depressionka oo qodobka koowaad ee saameynta nafsiga aan ka hadalnay. Tusaale, inaad wajahayso xaalad anxiety ah oo aad mustaqbalka cabsi ka qabto, maxaa calaamad u ah? Calaamadahani lixda ah hadda eegoo tirso. Deetana haddii inta badan aad leedahay, waxaad u baahan tahay inaad dib isugu noqoto isa sax. Calaamadda koowaad waxaa loo yaqaana qofku inuu inta badan warwar ka qabo oo uu noloshiisa maalinlaha ah qabsan kari lahay. Warwar badan iyo noloshaada maalinlahood qabsan kari laadahay haddaad isku aragto, calaamad anxiety ah ayaad kow haysataa. Tusaale, qofka oo ka dhex baxa oo markaasi ka soocma oo noqdo qof gooni socda oo bulshadii awal uu la saaxiibka la ahaa, gurigii uu dadka la ciyaari jiray, dadkii uu buuqan jiray, wixii oo dhan ba ka dhex baxa. Kaasina waa qodobka labaad ee lagu qaranayo. Qodobka saddexaad ee lagu garanayo waxaa ka mid ah qofka oo mar kasta cabsi joogta ah qaba. Mararka qaar waxaa panic attack loo yaqaano mogta qofka markuu bulshada soo dhex galo inuu dareemo inay neeftu ku yara dhegayso oo uuna hadli karayn. Mararka qaar adoo hadashahay ama aad hadashahay ayuu qofka hadalkii soo celin laayahu, muddo hadalkii raadinayaa. Waa astaamaha lagu yaqaano. Waxaa ka mid a qofka oo carabata, mararka qaarna kuba fikiraba inuu naftiisa dhaawac gaadhsiiyo. Qodobka kale waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano qofka oo inta badan dareema inuu xanuunsanayo, isaga oona mararka qaar xitaa xanuunba aanan haysan. Depressionkana saddex astaamood baa ugu weyn markaad iska eegayso: wixii awal micnaha kuu samayn jiray jeclayd oo maanta micnaha kuu sameynaya, pleasurable activitieskii awal aad jeclaan jirtee micnaha kuu samayn jiray hadday maanta micna kuu samayn waayaan, waa calaamad ka mid ah. Ee noloshaadii maalinlaha ayaad qabsan jirtay haddaad qabsan kari weydo, waa calaamad ka mid ah. Calaamadda saddexaad waxaa lagu yaqaana qofkoo dadka ka dhex baxa, isolation. Waxyaabaha kale nafsi ahaan social media keeni kara waxaa ka mid ah low self esteem. Qofka wuxuu ku ridi karaa kalsooni darro. Kalsooni darro weyn buu qofka ku ridi karaa, oo qofka micnihii wuxuu u sawirayaa muuqaalka jireeduu leeyahay inuuna ahayn kii ku habboonaayo inuu lahaaday ahayd. Deeta markaa dad badan baa ku fikiray inay isbeddel ku sameeyaan muuqaalka jirkooda, inamaba ha ahaadaan gabdhuhun baa awal lagu yaqaana. Xitaa inamada iminka qaar maanad arkin isbedelay oo wixii gabdhahoo kala marmarsaday ya. Marka waxa keenaya comparison baa keenaya. Nuuc timanin u samaystu arkayaa, siduu samaystu isleeyahay yaa kalar nin buu arkayaa, sidii aadna noquu isleeyahay. Dee ilaa inamadii bay usoo gudubtay. Marka waa low self esteem, low self esteem. Waxyaaba low self esteemka waxaa kamid ah qofka, tusaale, cisho kasta dee dhar cusub raadinaya, ilaan dharkii aad kusoo duubtay shalay toba TikToka maantana kusoo duubi mayside. Amaah baad galaysaa, waad wareegaysaa, nafti Ilaahay baa soo kaa imanaysa yaa dharka biniaadamka kasoo amaha. Low self esteem badan baa markaa halkaa ka imanaysa. Qofka markaa deganaansho la'aan badan buu dareemaya. Low self esteemka astaamaha lagu yaqaano baan ku dari. Inta kale insha Allah waxaan idinku soo diri doonaa soft iyo waad qaadan doontaan. Haddii qofku uu dareemo in uuna waxba u qalmin oo uuna heli karin nolosha dadka kale helaan, uu isla liito, waa astaanta koowaad lagu yaqaano low self esteem. Astaanta labaad ee lagu yaqaano waxa weeye qofka oo mar kasta aanan naftiisa ka fikirin oo ay u ahayn kaalinta koowaad. Cid dadka kaluu horreysiiyaa oo uu ka fikiraa: haddaan cid kale heli lahaa, haddaan sidaa kale ahaan lahaa, haddaan waxaa kale ahaan lahaa. Cid kale priority ah, isagu iskama fikiro. You understand? Waa astaanta labaad. Astaanta saddexaad, qofku mar kasta uu isdhaleecaynaya, isdhaleecaynaya oo iscaanaya: ma qurux badni, ma fiicni, nuucaa baan ahay, mana waxaa qaban karaba, maana awooddaa la waan ogahay inaan qaldayo, waxbaan ima saxsamaan. Canaan badan baa halkan iskala jooga. Waa qodobka imisa? Qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxaa loo yaqaanaa qofka oo mararka qaar awood uu saaro oo arko oo ay u muuqato waxa uu ku liito, weaknesseskiisu buu yaqaana. Maxaad ku fiican tahay haddii la yidhahdo, ma yaqaan, laakiin maxaad ku xun tahay, laba page buu qori. Qofka oo dareema feeling unable to assert yourself or decision. Qofka, tusaale, go'aamada uu qaato iyo waxa uu doonay nolosha inuu ka gaadho, uu is yidhahdo waxaa qabo, aanan ku adkaysan karin. Maalin iyo laba wadaya, deeto go'aankii uu joojinaya, wixii ma sii wadi karo, decision iyo go'aanna ma qaadan karayo. Qofka oo raaligelin badan, isagoo waxba kugu sameyn buu 50 jeer kusoo qoray: "Walaa raalli ahaw, sorry dee inaan xilliga kusoo garaacamahay, sorry dee kelmad baan idhi, sorry daabaa soconaysa maanta adaaba naxayo moogta." Waa too much apology. Yeah, avoiding challenges to try. Wuxuu qofku ka fogaadaa inuu shay isku dayo cusubba.
Sababtoo ah wuxuu doonaa shay kasta sida ugu fiican inuu qabto. Qaladkuu diidaa, qaladkuu diidaa. Waa qof aad u nicib inaa wax laga sheego. Oo haddaad tusaale gabadhii gurigeeda masaxaad raa, waxan baad ka tegtay, wixii naqaatay o dhan saalkaa ka baxaysa, waa waxan baad yara qalada, uu xanaaqaya, halkaa buu ka boodaya. Qofka oo tusaale rabitaan bata. Rabitaan waxaan ka wadaa wax badan inuu helu doonayo, ficilkiisuna ma dabaqayo. Intaas taamood baa ugu muhiimsan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aashii ustaadadu kulley ay ka jawaabeen. Anu waxaan isleeyahay bini aadamka horta Ilaahay baa karaameeyey, uu leexan karaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa sanadada nolosheena ka hadhay inay ka badan tahay intaan soo luminay. It's never too late. Marka haddaad aaminto inuu waqtigii kaa tegay, noloshii aad dayacday, waxba aad qaban, social mediahu uu nafta kuu keenay, qof jiraba aad noqon karin. Bal hadda tusaale yaraan ku siiya: hadduu Ilaahay kuu qoray inaad ku dhimato da'da 70, hadda tusaale ood iminkana tahay 25 jir, imisa sanaa ku hadhay? Closely 50 years, soo ma? Waxaa laga yaabaa inta caqliga aad lahayd, aad wax garanaysay, eed fikiraysay ee aadka aad wax u fahantay 10 sano weey. 15 jir markii aad qaangaadhay ilaa 25 laga gaarayo baa si fiican u fahantay. Haddii aad aragto inuu waqti kaa lumay 10 sano ah oo 5 sano iminka aad dadaasho, dadka dadka ugu fiican baad noqon doontaa. Markaa social mediahu dhan waa blessing, waa shay nimcadu Ilaahay dadka siiyey oo hadday ka faa'iidaystaan ay noloshooda ku horumarayaan. Maanta ma jiro shay aad u baahan tahoo wanaagsan ilaa halkaa baad ka helaysa. Marka adun bay kugu xidhan tahay naftaada inaad waqti yar u samayso ood seer xanibto. Marka qofku siduu u isticmaalay ku xidhan tahay, lama isticmaale marna si negative u isticmaalaa, marna si positive u isticmaalaa. Wallahi waxaan deen idinku dhiirigelinayaana astaamaha noocaas haddaad ku aragtaan, psychologically baan ku idin dilayahay ee excessiveka iska daaya oo intaad uga baahan tahay ka isticmaal, appska aad u baahan tahay isticmaal, inta kalena iska tuur. Waa inaad nolol maalinla aad leedaho, jadwal aad ku socoto, oo jadwadkaaga wixii social media aad uga baahan tahayna ku qabo, wixii aad uga baahnayna faraha ka qaad. Haddii inta aad ku dadaasho oo kolba inta yarayna qalab qabanayso focuskaad saartay wanaagsan, wax weyn bay berritoola noqon doontaa. Waad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmat. Anu waxaan raacayaa oon aaminsanahay qofka lama isticmaali karo ee uu qaldami karaa. Social media qofka ma isticmaali karo. This is device, it can't be used. So laakiin waxa laga yaabaa qofka si qaldan u isticmaalo. Marka qofka isticmaalaan leh, ama si xor u isticmaala ama si positive u isticmaala.